Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, badhisaabka gobolka, dhammaan xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan ardayda ka baxday dugsiga Faarax Oomaar, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa kulan ay isugu yimaadeen ardaydii ka baxday dugsiga Faarax Oomaar in ka mid ah. Taariikhdu markay ka bilaabanto 1969-kii ilaa 2022-ka oo aynu maanta joogno, loodadkii kala duwanaa ee maalintaa dugsiga galay ee maanta oo 2022 la joogo, maanta waa Ilaahay mahaddii in bartan aynu ku wada kulannay. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiya ardaydii dugsiga Faarax Oomaar ee wakhtigii hore ka baxday in ay dugsigii Faarax Oomaar dib wax u geliyeen. Dayactirkaa quruxda badan ee lagu sameeyey dugsiga ay maanta iyagu hormood ka yihiin. Insha Allah arday ka mida ardaydaa hore oo hormoodkooda guddoomiyahooda ayaa afkaa ku hadli doona haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan oo 2 sanno ka hor runtii noo bilaabmay oo lagu magacaabay Booqo Dugsigaaga, annagoo ah gobolka Maroodijeex iyo maamulkayaga wasaaradda waxbarashada ayaa barnaamijkan ibafurkiisii lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya barnaamijkii inuu meel wanaagsan maanta marayo, lodadkii Faarax Oomaar hore ee ka baxayna ay noqdeen lodadka ugu qiimaha badan leh. Gobol ahaan runtii waxaan ugu talagallay, badhisaabkii gobolka fadhiya, waxaan ugu talagalnay in aannu abaal marinno oo shahaado sharaf aannu insha Allah ku ixtiraamno dhammaan shakhsiyaadkii hormoodka ka ahaa. Waxaa kaloo aannu insha Allah diyaarinnay in waraaq ay ku qoran yihiin dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay qaadhaanka ay insha Allah xafiiska ofiska iskuulka, xafiiska gobolka, badhisaabka iyo ka wasaaradda waxbarashadaba insha Allah ay ooli doonto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay, mas-uuliyiinta runtii xafiisyadoodii soo dayacay ee maanta hawshan aawadeed u yimid, maadaamay muhiimad gaara ay leedahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waanaynu horraysiin doonnaa haddii Ilaahay idmo mas-uuliyiinta qaar ka mid ah oo xafiisyadii ama shaqadu ay sugayso, qaarkoodna insha Allah waa inala sii joogi doonaan. Marka barnaamijka waynu dedejin doonnaa. Waxaa ka mid a dugsiga ardaydii dugsiga ka mid ahaa Himil oo bartaa fadhiya oo fannaankii weyne weynaa oo la garanayo. Waxaa ka mid ah Maxamed Ilig MMTV, Cabdirasaaq oo agaasimaha TV-ga qaranka ah, agaasimaha isgaadhsiinta ama saxaafadda ee madaxtooyada Khaalid Jaamac Qodax oo ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo inagala jooga lodkii ugu horreeyey ee dugsiga Faarax Oomaar fadhiista 1969-kii. Waxaa kaloo goobta fadhiya dhallinyaradii ama lodadkii kala dambeeyey dugsiga Faarax Oomaar. Runtii qiimaha uu leeyahay gaarkii waxa weeye, waxa uu ahaa dugsigii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ama magaalada Hargeysa ayuu ahaa la bilaabay. Kaana Cabdiraxmaan Gurbarwaaqaa sheegi doona. Waxaa ka mid a kornaylo ama saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan oo xaggaa dambe fadhiya iyo Injineer Cige, labaduba waxay ahaayeen ardaydii dugsiga Faarax Oomaar bay ka mid ahaayeen. Waxaa iyaguna meesha fadhiya dhakhaatiir, labada hablood ee bartaa fadhiya, Dr Suhayr oo ah dhakhtar, medical doctor, isla markaana PhD weeye mar labaad, markaa waa laba dhakhtar. Waxaa ka shishaysa iyaduna Dr Guddoon oo medical doctor ah. Markaa field kasta oo la sheego maanta dugsigii Faarax Oomaar daafaha dunida ama magaalada Hargeysa waa ay joogaan, waa ku sugan yihiin. Dhammaantoodna waxay heegan u yihiin ee diyaar u yihiin dugsiga Faarax Oomaar inay garab istaagaan. Waxaa looga fadhiyaa ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta sidaa heeganka loogu yahay iyaguna inay roolkooda ka soo baxaan hadduu Ilaahay idmo.